Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Walalaha sharafta badan, haweenka ku xanuunsada marka ay ku dhacaan biyaha raggu baynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Waxaa jira tayb ama nooc dumarka ka mida oo shahwada ragga ku xanuunsada marka jidhkooda ay ku dhacaan. Dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan afar shay inay jiraan. Arrinta koowaad, haweenayda oo xasaasi ku noqota ama haweenayda oo allergy ka qaata biyaha ragga, jidhkeeda oo diida, haweenayda oo reaction ka celisa ama falcelin markaa ku samaysa biyaha oo diidmada iyo allergy ka qaata, way keentaa haweenaydu inay ku xanuunsato biyaha ragga. Marxaladda labaad ee keeni kartee dhakhaatiirtu ay xusaan baa waxaa ka mida qallayl baahsan oo ku yimaada xubinka taranka haweenayda. Haweenayda xubinkeeda taranku waxa uu leeyahay qoyaano dabeeciya. Qoyaanadaa dabeeciga ama qoyaanka dabeeciga ah ee uu leeyahay haddii uu ka yaraado oo haweenaydu markaa xubinkeedu uu yahay mid markaa qalalan ama marxaladda la yidhaahdo dryness-ka ku jira, haweenaydaasi marka biyaha ninku ay ku dhacaan xanuun bay dareentaa. Inkastoo xaaladani aala ay noqoto xaalad wakhti kooban socota. Arrinta saddexaad ee ka qayb qaadan kartaa waa caabuqa iyo infection laba gooboodba ku dhaca, xubinka haweenayda ku dhaca ama afka hore ee makaanka ama minka ku dhaca. Caabuqaasuna haddii uu jiro afka hore ee xubinka haweenayda ku dhaca ama xubinka haweenayda ku dhaca ilaa gudihiisa ilaa afkiisa, ama afka hore ee makaanka ku dhaca, marka shahwada ninku ay ku dhacdo ama biyaha ninku ay ku dhacaan goobta, haweenaydu xanuun aad u daran bay dareentaa. Waxaa kaloo jira xaalado kale oo iyaguna aan caddayn oo xaalado caafimaada oo keeni kara, laakiin dhakhaatiirtu aanay confirm garayn ama aanay si toosa u xaqiijin, oo ka qayb qaadan kara marka haweenayda biyaha ninku ay ku dhacaan in xanuun ay dareento. Haddaba dhammaanba afartan xaaladood ee aynu ka sheekaynay ma laga gudbi karaa oo dawo ma leeyihiin, mise xalku waxa weeyaan haweenayda in galmada laga joojiyo si dhibaatadan looga badbaado? Dhakhaatiirtu waxay si toosa u xaqiijiyeen afartan shay ee aynu sheegnayba inay xal leeyihiin oo dawo leeyihiin oo markaa laga gudbi karo. Laakiin si loo helo dawada ku habboon iyo talada ku habboon, waa in markaa haweenaydu baadhis rasmiya lagu sameeyo waxa rasmiga ah ee keenaya ama nooca keenaya haweenaydu inay diiddo oo ay dhibsato oo xanuun ay dareento marka ay ku dhacaan shahwada ama biyaha raggu ama biyaha ninkeedu marka uu ku dhaco. Arrintaas xalka ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan waa baadhis caafimaad oo rasmiya si loo ogaado nooca dhibaato ee keentay, sababtoo ah dhibaatada afraad ee ugu dambaysa ayaa confusion fara badan mararka qaar keenta oo u baahan in si qoto dheer loo baadho. Afartaa nooc ayaa aala haweenku ay ku dhibsadaan ama ay xanuun ku dareemaan ama ay cadanto ku dareemaan iyo allergy ku dareemaan marka ay ku dhacaan shahwada ninka haweenayda qaba ay jidhkeedu gaadho. Xaaladahan aynu ka soo hadalnay qaar baa temporary ah oo qaab dabeeciya iskaga bogsan kara, qaarna waa kuwo loo baahan yahay qasab in baadhis caafimaad iyo dhakhtar la tuso haweenayda si xaaladan looga gudbo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.